Ka waran dee waa lagu gaf. War markaa maxaa ceebin? Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka helaa Suldaan Ayaaliyo ninka niyoota labada hadal iskuma dhowaa. Midda kale, Suldaan Ayaale waa nin dhalinyaro ah iyo sabeysna isma leka, laakiin waxaan filayaa 10 years ka bacdi Ayaale inuu noqon doonaba Somaliland gebigeeda qabsan doono xagga saldanada. Midda kale, hadal baan doonaya niyo ninka sabayste. Shalay waxaan arkayna, waxaan aaminsanay inuu shidaal meel ka soo qaaday. Shalay waxaan arkayna madaxweyne qaranka hore Muuse Biixi Cabdi. Maxaa maanta kalifay inuu hadalkan yidhaahdo hadduu shalay meel madaxweynuhu tala iyo waxba siin? Markaa meesha hawlo kale ka socdaan sabaysta halka saalma halka waa Muuse weeye. Luqad kasta iyo suku hadlana Muusa ka dambeeya. War waa idin salaamay.
Warkeysa wuxuu soo qoraya hadduu reer Suuga noqdee.
Anigu waxba ma soo qorin, ma soo qorin anagu.
Baasha dejiye, baasha dejiye.
Inaad reer
Iska daayil billah caleyk.
Waar heedhaha, aniga may maqlaysaan? Inaad waxaan la yaabay qoladaa aanu tulkanay Sacad Muuse, cid baa la caayaya baa la iska leeyahy. War heedhe, hadda kuwan imika is haystaa miyaanay niman Garxajis ahayn? Xaggeed ka jilicsantii niyow adeer? Ama soo qabsada meesha, waxa weeye ragga la kaftama, ama dee calaacalka naga daayayo qoraalka iyo waxaan. Waxa weeye cid baa la cid imika cidda la caayay waayo maad arkaysaa meesha dood baa taalla, dhinaciina ka soo gala, ka hadla. Maxaa dee buuqa iyo qayladan keenaya? Kuwan miyaanu kala qabanay? Hooyadii siilka ka wase miyaanu kala qabanay mise waad ka jilicsantihiin dee kuwan arkaysaa?
Iminka Ninkan salaadiinteedu sheeganaya, eeg, anigu uma jawaabi karo hadduu salaadiin sheegay. Salaadiinteena ma caayi karayo, eeg, mana maayi karayo. Laakiin nimankaani adigu maxaa macayna waxaad kala garan lahayd, waxaad laadayba suldaankaagi ma sabaystaa mise waa Xasan? Waa yaaban tahay. Adigu waxaad taagan tahay Xasan baa suldaankaygi baa taagan tahay. Haye, sabaystaani waa ninka keliya ee Habar Jecel. Wuxuu joogaa meesha u joogaa Hargeysa. Habar Jeclo ka baxa, ka baxa Hargeysa. Anaa Hargeysa leh, ciidankaas xukuma, ciidankan afka soo duubtay ayuu suldaan u yahay. Anaa taa ku leh, suldaan wuxuu u yahay kuwa afka soo xidhay, kuwaan shambiriya, shambiraha bahalada shambiriya waxa la sheegayay, kuwaas suldaan u yahay. Eeg, suldaanka Habar Jecel waxaa aqaana Xasan baa loo aqaanaa. Ciise Muuse kiisana ayaa la aqaan. Ninka Garooga tegey ee garka weyn la baxay ee halkaa maray ee libaaxa baa loo aqaana suldaanka Ciise Muuse. Eeg, eeg, suldaan waa kuwa ragga noocaasa wey. Laakiin suldaan caruura hogaaminaya, suldaan ninay suldaan ku sheegay, qaar baa igu yiri Kirishbew buu ahaa. Wallaahi qaar baa igu yiri Kirishbew buu ahaa.
Aniga kaysow cayda dee joojiyo, waxa weeye.
Dee cayba dee soo qabo, soo qaba iyaga, soo qabo.
Raggu aflagaadada joojinaar waa ku qabanaya. Waxa weeyaan raggu haddaanay meesha may soo qabsan ma aflagaadoon kartid, kaysow.
Yaa ma aha suldaanka Habaro, waayo suldaanka Habaro?
Aniga mudka galnayo, dhegeyso.
Suldaan Xasan miyaa mise sabaysta wey? Noo cadeey.
Aniga dhegeyso.
Suldaan iga wareeji adu maxaa.
Aniga dhegeyso, mudka kaleba kala ku dhala. Adeer, ninka halkaa fadhiyaa si wanaagsan buu u hadlay. Ninkaasi arrin caadi ka hadlayay qol kale. Arrin kale kama hadlayay. Su-aasha iyo jawaabta meesha laysku qoray baa laga dadka taana waxa kale waa fikir kala duwanaanshiyaha dhex nool. Adeeg waa yaxyo dee muudka kala sudaa. Marka adigu waxaad dhex ararayso inaad iska daa, kaysow. Howlahana dhex ararayso kaagaa la dhex araraya, dadka dhex ararto fikirka iyo mawduucu ninkan uu soo furtay qolka Maxamed Cayabana qolkiisa ku ixtiraamaya. Waxaweye ka hadal inaad ana ku eko.
Waaye, waa ka baxa hawsha hore noo wad waaye, waa ka baxa hawsha suldaan.
Baasha raggu ha kaftamaan, raggu wayna kaftamaan. Waa waxa weeyaan waxa ku jirta.
Cudur uma hayno isagoo noo free cay haddaan ugu galo, walaahi bilaahi tallahi afka u furay libaxya la dhacaya, ma garan.
Ma habeenkiisu naga dhaansadaa? Haye, jifo jifuu nooga dhaansadaa. Eeg, jifo jifo ayuu nooga dhaansadaa, laakiin qolkii ma soo qabsan karo. Qol buu soo furaa markiiba, qolkiisaan tegaya. Haye, qolkiisaan tagaa, laakiin qolba maxaa macaynabaa xaggan xanaaqsan, qolkiisa ma soo qabsanayno, caloosheena taagan.
Wareedhe, kan khamiiska xidhan waayo? War aduu yaa tahay inaadan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iga warrama bal. Waa idin dhegeysanaya ilaa maanta.
Waa soo dhaweyn adeer, yaa tahay?
Habar Yunisun baan inaad ark.
Habar Yunis markaa maxaa meesha kusoo horreeyey? Ma bariis?
Wax naga daadi.
Waa isleenahay, waa isleenahay, waa isleenahay.
Qolada Habar Yunis.
Oo inaad qolada raadinayseen. Ma qolaa doonaysa inaa shaara kala baxdaan?
Mee waxaa islaa nimankii Sacad Muuse ku moodayay aan tolka ahayna, waxaas mid baa xanaaqo soo qabsaday moogta.
Haye. De waa ku qushu barwaaqlayseen. Waa ku marbaa ku wada qayliseene.
Meesha meesha miin hilib lagu qaybinayo.
Maxamed waa Maxamed waa ku salaamaya adiga, raggaa kale ee madasha saaran baa.
War meesha miin hilib lagu qaybinayaad moodaysaa adu markaa?
Rabta Yaxya salaamullah.
Waad iska soo qabsatee.
Dee meesha waa isma garar mayna, cad ma guulaa soo maaha.
Wali qolada walaalaha ahayn makiisha la kaftamaya, Maxamed?
War kaysaa dee meesha waxaa taalay dood baa taalay.
Makiisha la soo qabo saxadka.
Ya meesha dood baa taalay Yaxyowo, nimankii aanu tolka ahayn.
Qolada walaalaha ahayn makiisha la soo qabo baan ku.
Walaana qolkii Ciise Muuse la soo qabsan maayo. Ciise Muuse xamaaray noqdeen, mahabar roos, mahabar jecel, mahabar jecel roos noqdeen. Anigu garanayo qolkan maxaa looga cararayaa. Maxamed Caynaba, Maxamed Caynaba soo amaan duulihi Habar Awal muu ahay ninkani? Muxuu ahaa?
Waraale, niyo markii horeba jeegaan baa haydeene. Dhegeysta. Waa anagu
Wararka waan idin salaamaya dhammaantiinba, salaamullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamed Caynabo, aad baan kuu salaamayaa ina adeer aadkii aadkii kursiguna aad baan kuu salaamayaa awow. Waa dadka kale tolkana aad baan kuu salaamaya dhammaantiin.
Yaraa Ciise salaamaya.
Salaamullah. Adeerayaal.
Aduu yaa tahay? Aduu yaa tahay magasow?
Ina adeer, aniguna waxaan ahay Sacad Muuse oo Isxaaq Sacada oo Muuse Isxaaq.
Laandheera, laandheera, laandheera dhalay. War soo dhoweynaada, sii daa, sii daa, sii daa, meesha cid hadashaa la lahaay.
Ninkan waa
Ha, marka anigo ciidan hadlaysa nin horta dee reerkii ama Tolkiin maaragtay dee Tolkiin.
Maxamed Caynabo, ninkan waa tolo jecla, anaa garanaya inaadane. Maaha Sacad Muuse ninkan.
Inaad ardew kaada ayaa.
Wana adeer, maadigoo Daban Muuse baa ila hadla yidhahda ridis adeer Daban Muuse.
Adigu inaad ka tahay Sacad Muuse,
Oo ninka dirta hamaan lahayn oo dir baa tahay maxaa ba.
Wareedha aniga maqalo, Sacad Muuse ka tahay.
Isu dhex gelin adeer.
Wareedha aduu anaa kula hadlay.
Aad baan ku salaamaya adeer kiisow, salaamullah.
Ninkan miyuu dhagalaaye? War Sacad Muuse yaad ka tahay aduu?
Inaad anu nin waxaan ka ahay Sacad Muuse oo Isxaaq Sacad oo Muuse Isxaaq ama Muuse Case niman.
Kasii bal, kasii deg, kasii deg.
Nin waxaan ka ahay
Saha.
Axmed Casaya.
Cali Muuse ah.
Isma galaane.
Nimanka in adeer Xarshin iyo Xarshin iyo Halka joogaan kowdha.
Warnugu gadaal bay Isxaaq ka soo galay.
Xaq baad gashay.
Marka horta waan idin salaamayaa nimankiina yaryar ee meesha ka dhex qaylqaylinaya.
Wareedha bal u kaadi, u kaadi horta intaanad meel kale la gelin. Isxaaq baabad gashay sodiga.
In adeer anigu Isxaaq, anigu nin waxaan ahay baan kuuri Sacad Muuse oo Isxaaq Sacad oo Muuse.
Inaad waanad ahayn dee, inaad waanad ahayn.
Isxaaq Sacad hadda ka hor mama maqal bay anugu be.
Maxamed Maxamed Magis anaa garanaya inaad Maxamed Magis anaa garanaya, waa nin Habar Wala saamsay.
Oo Isxaaq Sacad markaa
Ma aha dee inaad
Soo maha, soo
Maxamed Caynabo, aniga ma maqlaysaa inaad?
War u kaadi, u kaadi, anaa garanaya. Waaya.
Ma garanaysa garanayo.
Isxaaq maxaa Abubakar Isxaaq iyo Cabane
Haya, hadduu afka yaqaano afka
Ciise Isxaaq
Waa
Yaa haddaba xagee loo soo riixaya ninku foosta? Waa bal soo qabsada Sacad Muuse dee waxaan idinka.
Anaa fahmay.
Maxamed Caynabow, inaad waa soo laabtay. Ninkaas waa nin Sacad Muuse, Cabdilaahi Isxaaq lagu jiray inaad nin deriskayga baa inaad qabiilka u sheegto uu jiraa.
Ku daariyo kaadiya bal nimankaan Inaad bal nimankaan tolkan ay soo qabsadaan, bal u kaadiya horta. Iyagu ha yidhahdaan ama wuuna yahay ama nama. Horta inaad u kaadiya.
Cabana de waa Yeesuf weeyaan oo de waa Yeesuf Isxaaq oo de waa Cabane Yeesuf iyo Liiban Yeesuf. Anigu ma iide.
War waa idin salaamayaa.
Anigu waxaan ahay Muuse Isxaaq waa nin Sacad baan ahay.
Ninka waa nin Sacad Muuse dhalay laakiin
Maad garanaysaa aduu ninka la yidhaahdo?
Haa, ninkan waa Toljecele, Sacad Musaa dhalay, anaa kuu sheegayna ninkan maaha
Waryaa ninkan oo Toljeclaya meeshan taliyaa TikTok baa ka jooga Toljecla baa.
War wallaahi ninkan waa Toljecele, annagaa garanana inaad erdene aamin.
Inaad ma aha dee
War abtiyaashii buu ku abtirsanayaa dee, anaa garanaya.
Alle horta muudgala ninka nasiibiyadiisa
Ninkaa qolka haysta
ninka qolka hayin baa ayaa la
Subeer Cali dhalay, Yesus baa dhalay, Yesus baa dhalay, Cabdina Yesus baa dhalay. War adiga reer Cabdina ku dhalay adeer. Cabdina Yesus baa ku dhalay. Oo Yesus Isxaaq oo Isxaaq
Caynabo, aniga may maqashaa?
War yanaan isku weerarsan.
Yersug inaad ninkan habeen subax waxa dhacday aniga intuu yimid buu ninkaas ii sheegtay Toljeclo, ma garatay? Bacdi qolkii baan soo xidhay inaadeer yarsugde, ninkaa qolka haystaan la hadlayaa, inaadeer yarsugde.
Soo yarsugde saaxib, bal dhegeysta.
Yarsug haa, caad uga gubanaysaa oo niman toloo reer Sheekh Isxaaqe.
Yarsug, yarsug.
Waxaa dhacday ninkaas intuu noo yimid uu Toljeclo noo sheegtay, dee waa niman tolo shisheeye maaha, waanu soo dhaweynay. Bacdi qolkii baan iska xidhnay. Qol kaloo waxaan tagnay markaa Habar Awalo, ninkanoo waxaan u tegay oo la wareysanayo. Ninkii hadda iga tegay ahaa Toljeclahee Sacad Muusuu dhaleen oo waxaan arkay uun sheeganaya Sacad Muuse oo ay Toljecla dhaleen oo uu kala weydaariya, ma garatay? Marka inaadeer waxaa tahay baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay nin Toljecla oo
Maxamed
wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, wallaahi intaasaan anigu ninkaa koogay inuu Toljecla ii sheegtay, Sacad Muusena ay kugu yihiin.
War Maxamed
Maxamed hadalka qayb Maxamed Canabo.
Ninkan habar jeclaan siinayaa, ninkan habar jeclaha iska baraxo wixii
Waryaa riikaida ayaa la aa walaa waxa weeye ninka ayaa dhowr jeer aan qof soo futay, walaahi bilaahi horta inuu weligay igu odhan Toljeclaan ah. Qolkayga markuu igu yimi maalin buu soo qabsaday, dee aniga habar walba ii sheegtay, weliba Sacad Muuse ii sheegta. Waxa weeye dee hadday caddaynayaan Turkii, war anagu ma aha Toljeclaan ma aha dee.
Waryaa hagooganow, sheekadani waxay
Oo kaalay hagoogo, yarsug inaade ninkii habeenkii lahaa xabuush ahaan u hadal maan ahayn, adigu xageed beenta u sheegaysaa?
Waa in adeer
Ninkan u
Keebaa ku lahaa? Keebaa ku lahaa? Taliyaha TikTok baa
Beenta jooji, annagaa kugu cadaynanaya xabuusha xitaa telefoon oo Habar Jeclo fuul baa tiri.
Taliyaha TikTok baa Toljeclaa, taliyaha
Taliyaha TikTok baa Toljeclaa ka jooga meesha, waa la yaqaanaa dee inaad had sabkaa ka hadlayaa.
Ku socda hadla.
Inaadeeroo taliyaha TikTok baa ka jooga, ninkii Jamaal qolka soo furanaya baa jooga, niman badan baa jooga.
Inaad Meeshan dee had ka hadlaya.
Maxaa kuri war haadhe, maxaa anaa maqlaysaa?
Haa.
Weligay anigu intaan ku imin been miyaan kuu sheegay oon hadal beenaan ku sheekeynay maad aragtay iyo qof aan nasabad ka saaray oo dhaqanka inaan leeyahay anigu?
May.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi hadalka wax Xamse sheegay waa runtii. Anigu Xamse maxaan ugu raacaya anigu hadalka? Anigu Sacad Musanaa ma ihi, sababaan ma garanaysaa ninka reerkiisa uga saarana ma aha. Intuu ii yimi uu qolkayga 100 goor igu yimi. Qabiilada reer jira muu tirin jiro, kanbaa kana dhashay, kanbaa hebelintan buu dhalay, kan kale.
Ninkan maxaad ka taqaanaa adigu? Miyaad iyaad u taqaanaa?
Muudka yara galaa bal ninka maxaa cilmaysiiyey? Marka hadda ninaan la odhan karin hala kaftanto. Ciddii kale aad hordhigaysa.
Waa foosta ama reerkayga maaha.
Soo ku qabatay kiisuu baalka iga xidhin dee saaxib. Waxaa
Maya, waxaan rabay inaan ku tuso ninkaasi qolkaygu igu yimaadaa, Toljeclu ahaa. Wuxuu ila socday ilaa 3 sane bar bila socday.
Ma adiga maxaa kaa galan carabaaya Sacad Muuse baa ogolay.
Muudgal.
Sacad Muuse ahaan u dildiyey.
Muudgal ma u dili, maxaa u dilaya?
Aduu Sacad Muuse ahaan u dil, Sacad Muuse sheegtay.
Inaa ninkaasi
Inaad ii kaadiya bal Yaxyow soo gaabiyo horta ii kaadi inaad baasha waynu soo gabagabaynaynaa kowdhaha. Dee tolkeen weyne markuy waxa weeyaan waynu kaftami karnaayo waxa weeyaan, laakiin mayna kala dhiman wardama fahanta. Ninkan inaad waynu caddaynaynaa hadduu reerka yahayna waxa weeye reer ku noqonaya, haddaanu ahayna dee waxa weeyaan reerka yaanu kusoo gababayn lena. Iminka mid Habar Yoonis halkan soo qabsaday anigu dee waxaan
Habeen baa waxa dhacday ninkaas ayla joogay haddii halkaa ka tegey. Kabacdi waxa dhacday ninkaas xabuush wuxuu Toljeclu isagu keliya saarnaa. Ninkan iyo waxa soo qabsaday ninkan Habar Jeclaa waxay ku yidhaahdeen: "War nin Habar Jeclaa taye, Toljeclo waa Habar Jeclowne, xabuusho fuulo, ninkaasna waa nin Arabe, adigoo xabuusho saaran ninkaa xabuusho kula hadal." Hadda waad garataan malaynayaa. Iminkana isagii baa kule ninkaas waa Sacad Muuse egata oo nin iminka qofku wuxuu kuu sheegto unbaad inaad u xisaabinaysa. Haddaad maxaa cayna ugu taadin in anigu waxaan Habar Yoonisa, dee inaad Habar Yoonis baan ku xisaabinaya ood ku dhaaratay inaade. Muhiimaddu waa sidaa weeyaan, qofku waxaanu isagu sheegan cidna kuma sheegaysa inaade. Nin kastaa madasha markuu imaado isagaa reer sheeganaya, reerkun baana loo dilaya inaade. Maalinta kugu horreysa reerkaad qofka u sheegatid ayuunbaa lagu dilaya. Ninkaas Toljeclu ahaa, laakiin yidhi Sacad Muuse waa abtiyaasha, waan ku ixtiraamana, waa abtiyaasha, waa tolkii, kama foga, shisheeye maaha ninku dee egada. Laakiin dadka madaxa in la isku geliyo maaha dee, qofku waa inuu reerkiisa sheegtaa, ceeb maaha inaad. Taas maan anigu dee idiga saxayin.
Waaya, war inaad hortaan Maxamedow, war liw sabakaada way horta foostaad igu soo riixaysaayo. Maxaa laba eray u barodhanaya ninkaan arkay ka saxaya. War inaad horta ma jirto anigu meel inta ninkaasoo qolkaaga haysta inaad aan ku imi. Waa been inaad adiga sheegay soo cad. Ummadda inuu meesha ku wada saarana qolkaaga inaad taariikhdii aan ku imi iyo taariikhdii ninkaasi joogay baad soo dejinaysaa, waad garbaxaysaa inaad. Laakiin ma jirto anigu meel ninkaa aan hore ugu arkay oo waxa weeye aan idhi war waa Toljecle ama maxay tahay Toljecle maaha. War ninka aniga caawa igu horraysa intaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tolahaya. Marka laga yimaado kaftan iyo waxa weeye waxyaalo kale, war caawadaasa wallahi igu horraysa, bilaahi igu horraysa.
Ninkii mee?
Toljeclada.
Aniga ma maqashaa? Anigu wallaahi haddaan baari karaa dee timekii waan soo raadin karaa, iyaguna wallahi waan soo saari karaa, waan ku aniga kaftan.
Inaad ii kaadiya hadalkaan dhammeeya.
Bal hayar dhameeya saaxiib.
Ninku reer kale buu sheega soo maaha reer
Eegnaad waad baari kartaa inaad eegnaad aba hadalka ii daaya inaad waxaa
Hadalkaa qaatay inaad udaadey.
Hadalkaan gebagabe inaad ii kaadiya. War inaad eeg soo deji kartaa inaad waxa weeye waxaa la isku hayaaba inaan la sii jiidano oo caawa la sii jiito. Warna waduu Toljecelay reerkiisa ka saari maayo. Jecel waa reer sharaf leh, laakiin dee anu Toljeclaniyo waxaan ku aqaanin in la aarka TikTok ayaan Toljeclaba ka aqaano, wallahi halkaas u geli jiray. Ninkiina beryaha ma aragnay siyaasiyo waa siyaasaddii waxaa ka hadli jiray dad war ninkan adaa yidhi waa Toljecle oo saxeexayna. War ma jirto meel aan ku saxeexay oo waa Toljecle, laakiin inaad waxaan ku leeyahay war inaad wixii beena Rag baynu nahay inaad waxa weeye malaa'iga dusha garbihiisa saaran tahay. War wixii munaafaqada inaad iska daa baan kuleeyahay. Ma jirto inaad haddii aad jirtana dee soo deji inaad anaa been waa is noqonaya.
War Maxamed
Ma maqashaa? Isugu intaasaan ku daraya, intaasaan ku daraya Yusuf Arabsiyo.
Inaad ugaas ka horta adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
Ahaa, mee kelmadaasaan ku daraya inaad ninkaas
Waa ku daraysaa, laakiin inaad Dee hagowgan inaad ugu dhaartay wuxuu yidhi xitaa inaan anigu aqoon ba.
sii daawaa. Waar anigu fiideogaan soo dejin karaa baan kuri live niyo ma laanta maxaa caynaba the time kiiba raadin karaa baan ku yidhi. Isagu xitaa ninka wuxuu
Meelo badan baan ku arkay inaad isagoo de reerkaa ku dhex jiro oo
Marka waxaad leedahay Isaaq
Maxamed Caynabo.
Sacad Muuse kuma jiraan baad leedahay markaa.
Haa, may Yaxya Tuuro Waxaad ku qaldasaa mid magaceygii baa jira moogtahay oo Sacad Muuse ah, laakiin ninkaasi inaad waa tol jecla.
War miyuu aanan nin Sacad Muuse Biyuura? Abanayrasug. Waar mayna horta ninka laga hadlayo
Yaxya soo cadeynaya laba Sacad Muuse.
Gudoomiyuu yiri sug, gudoomiyuu yiri sug jimbirow. Waar in maadeerayaal reer
Caynabow inaadeer imika
Maxamedow, intaynu qofka maadaama ninkii aanu saarnayn ma tobigii hore inoo wadi. Maxamed Caynabo, siyaas ma hore inoo wadi.
Inaadeer waxaa jira Xuseen Abakor iyo Jibriil.
Qofkii ma saarnayn.
Maya, hadalka inaad ninkaa ku ixtiraamay Arabsiyada.
Eeg, dadku Isxaaq Sacadba ma yaqaanaan, ma ogtahay? Waxa weeyaan iminka Xuseen Abakor gooni baa loo yaqaanaa, Jibriil Abakor, Ugaadh Abakor, Cabdalla Abakor, intaa Abakor Isaaq baa la isku idhahdaa. Kadib bay Abakor Isaaq bay Isxaaq Sacad kasii noqonayaan, ma garata? Markaa qofku hostaaba jufadiisa yar hoosuu iska sheegtaa ee magaca guud ee shisha dadku ma yaqaana badan.
Okay. Deni markaa ninkii horta waa la wanjalay, ninkii nabad muxuu ahaa Samakaabna, nin kale waabuu sii baashii sii saaray oo weliba waabuu ku fiideo baaba soo dejinayaa baabuu yidhi waa ku dhaartay. De ninkaasna ninkaa hagoogana waa iska barraxo, wuxuu yidhi war anigu arrintaa kuma jira buu yidhi, oo dee meelaan ka idhina ma jirto. Marka aniga qudhaydaaba niyo shakiyaba dhinacan u qaadan.
Laakiin ninkii Maxamed Caynow ninkii muxuu la baxsaday?
Balaaya soo qabo, balaaya soo yar qabo.
Inaadan me hadduu fadhihi lahaa arrinka waa falan qeyn lahayn ma hore inoo wadi.
Markaan soo koray buu ayuu ninku dhacay wuu degay.
Anigu meeshan waxaan u soo fuulay Maxamed Caynabo topiga meesha kuu saaran.
Arabsi markuu soo koray buu degay.
Markaa ninka odayga markuu meesha soo fuulo baynu topiga ku noqon doonaa, maad hore inoo wadi mataqanaa amaan joogo siyaas hado.
Bal sii daa waxaad ka hadlayso adigu ninka la idhaha.
Me horta inoo hore inoo wad me topicana ka hadla topigan mataqaan halkan dadka saarsaaran ee maan aywa.
Barnaamijyadan ayaynu hore wadaynaa
Topic usoo fuja ka hadal waaye, ku soco topic sheegaysa.
Meesha gar baa lagu hayee, gartu inay dhammaato soo maa?
Marka gartii de qofkii aan saarnayn, markaa garta ma sii socon kartaa qofkii kale oo aan meesha saarnayn? Aniga de inaga ma garanayo, anigu ma odhanayo reerkaas weeyaan reer kale weeyaan, laakiin de ma garanayo de marka maadaama aanan garanay markaa de markaa ma dhammaanaysaa qofkii aan meesha joogin? Gartu ma dhammaanaysaa, Sultan?
Inaad may horta mid baa jirta iminka ninka la yidhaahdo hagow horta eegda inaad ninka hagowgana la yidhaahdo baashi waa lagula duldhaco. Waxaa la yidhi ninku waa toljecle. Ninkii Samakaab baa yidhi, ninkaasna weliba oo ka dhaartay hagowgana wuxuu yidhi warwaniyo walla iga tahay, anugu dee ninkan shaqana kuma li, wax allaaliyo wuxuu yahayna ma garanayo.
Horta hagoogani xalay maxaa ku casheysa haddaad tidhaahdo garan maayo hagowgani. Hagowgana suma taqaanaan?
Kee?
Hagowganahan haddaad tidhaa xalay maxaa ku casheysa, wallaahi ma yaqaan.
Anigu dadka ma ribeeyey inaade qofku waxaanu sheegana anigu inaadeer kuma sheego. Haddee hadda waan doonay, waan soo search gareeyey, laakiin TikToktu wuxuu leeyahay bil wixii ka badanba.
Bay caayayo taasi sax wey naga dhexaysa tuurtuurkiyo dee laba dhinood hayaynu nahay, taa waa ogay, ma garat? Laakiin saaxib kaftakaaga dara waxba kama soo qaado oo dee markay gartu taagan tahay iyo markay xaaladdu adag tahay waxa weeye ama aad dee waxa weeye isbaraxayso inaad waxa weeye dee anigu cidna kuma soo raacayo, taana ogow. Laakiin dee ninkaa inaad arkaya Samakaabna ismaanu hayni, wax kale iskumaanu hayni. Waxaan lahaa war ninkaa inaad anigu ma garanayo, dhaar ilaahina waa ku marayo. Waxaan kuri war inaad dad caddayn u hayso meelaan intaa ku idhi war inaad soo deji, waad soo deji kartaa. Waxa weeye inaad annagana dee maaha tojeclana maaha tojeclana arda wadnaha warxabushaa hadduu macal imikadaa sheegto oo qaar tojeclaa ay soo qabsadaan oo inaad waxa weeye tojecla uu noqdo sida raggaa Sacad Muuse baa u caddeeyay inuu dee Sacad Muuse iyo weliba dee ninkaa Ciise Muuse ee soo qabsaysna ee Yaxye ay u caddeeyeen dee inuu habraa wala yahay. War in hadday kuwa tojeclaa ay soo qabsadaan anugu garanba maaya baan kuuri inuu tojecel yahay anuu dee waa qiraya xadhaya kuma dhigdhigaye. Waxa weeye cid kalena dee aan waxa weeye ku hibeyn maayo oo saar dusha ka saari maaye. Dee nin tojeclaa haddii laba nin oo tojeclaa anuu taliyaha TikTok baan ka aqaanay tojecladii waxaan ka jooga hadduu soo qabsaday war nin tojeclaa dee aan waa saxiixaya. Laakiin dee aan waxaan arkay rag fara badan oo habar walba dalkaa soo qabsaday inuu war waa inaan keegi. Markaa inaan de sababa aniga waxa weeye igu soo riixdaa ma jirto, sababa inaga inaga dhexaysanay ma jirto. Warkiisu wadna waxaan ku leeyahay war wixii tuurtuur dameeraha ka hayn waxaa saaxib.
Waniw kaale, laakiin dee Samakaaba waxaa lagu leeyahay baasha adu dadka waad la dhacaysaa una iminka ninka ayaan le wuxuu ku leeyahay aniga qudhayda iga saarayba nasabadee aduu dadka
Warmay maqashaa garaca warmay hartay dhegeysa ninka ayaa
lagama yaabo iminka hagowga.
Inaad may harta yeerso ninka ayaa la ayaamaha waan iska erhayno waa ilaa caleyk.
Dee maxaan ku siina? Qof kastaba waad iska dhaaraysaa, ayaa la soo ku dhaaranayay.
Waa bal inaad yeerso horboodineed adu ma ninka hagowganaata adu war adu ma hagowganaata hadda, ma hagowganaata adu hadda?
Reerkaa maad ku dhaaranaysaa foosta Adiga laftigaaga foosta carab kusoo dhuumanaya daarood.
War adigu ma hagowganaata, xageed ugu damqanaysaa ninka?
Wallahi adiga laftigaaga daarooda kaa shikiyey. Maa walba isaaq
Ninkaa annaga waxaa ka dhacday.
Maa walba isaaq baan cayda dhiig isaaq kuma jiro xabsu.
Arooyada isaaq
Wallaahi billahi dhiig isaaq kuma jiro. Hooyada adigu jeedoos oo lagu dhex dhumataay.
Ay gal wiilka xaraamay wiilka gala daba.
Xabxab Muuse, ugaasko Xabxab Muuse buu kuu sheegtay, Xabxab Muuse.
War maye inaadeer anigu ninkaas wuxuu ii sheegtay dee inaadeer anigu nina nasabiyadda kama saarin, laakiin qofku wuxuu ii sheegtay waa ii sheegtay, anigu waan ku ixtiraamay waaba intaaba inaad maxaa buuqina gelinaya.
kuu sheegtay
Wani ugaasko mee maqlaysaa? Ugaasko su-aashii ugu dambeysay haddaba ku weydiinaya hadda Inaader maadaamaad caddayn weyday ninkaasi dee xilligii uu lifeka kuu soo furay aad wixii waxaad tidhi waa caddaynayaa meeshaad soo dhigaysay, arrinkiina waad weyday, waxaad tidhi waa iisoo suurtageli wey. Marka inaader ninkani waxaa dambe uu sheegtay hawshiisaha lagu hawshiisaha kalaha ku socdee. Marka haddii cidina yaana qabsan dee hadduu shalay soo jecla ahaa, maantana mataqaana Sacad Muse wixiis haddii aan cid caddaynan oo aanad lahayn shalay baan tan faartan ka hayo aanad soo dhigi karayn. Marka inaad waxaan cusub uu sheegtay dee hawshiisaha ku socday, inaad maxaa markaa loo haysanaya qof ilaa wax weyn uu reer ku biirin karaa ma jira be. Hore maad inoo wataan, maxaa ahaynba mee fahmaysaa sultan?
Aniga way maqashaaniyo.
Hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad.
Kayso inaadeer, kayso iyo suwa
May waxaa ka yaabane horey noo horey maxaa yaala dee? Waa waalaya kan muxuu ahaa horey noo wad.
Dee kaaga Muusaar adigaa lagu hubinba, waryaa dabal Muusaa la hubinba reerka yihiin iyo cidda yihiin hooyadii kale xataa had wasi inay gubadii oo dhimanay, markaasaad reero kale iyo afaarooda gelaysaa. Inaad waa nin shaksi oo meeshan soo galay, adiga jifadaadaan la hubinba waxay tahay. Dadka hawaale Dadka hawaalen dee dadka horaha u socdaan dadka muqadka laga hadli kara.
Jamaal Aarow. Jamaal Aarow, haddana kiisa wuxuu lahaa Laascaanood waxaale buu lahaa moogta, Warsangeli baale buu lahaa moogta.
War xitaa magaaladeedii Ceergaabuu lahaa, anigoo xalay iska dabaaldegaya oo Ceergaabo iska baashjaalaya kulaha dalaayo kale mataqaanaa safaariga loo soo safaariyey kulaha ceeb baa kugu taal laha mataqaanaa adeeg dad baa meel heble iyo meel heble ka yimi. War nin inaad iwaalidan iyo waxaan joojisay nin waalaba.
Oo aniga
Wallahi kaas waxaas waa ceeb weeye, wallahi billahi tallahi waxaas samaysa waa ceeb weeye.
Meesha waxaa ku dabaaldegaya Muuse Ismaaciil Abdiraxmiin iyo Basanbuur baa ku dabaaldegaya sida xaqada, waana ku dabaaldegeen, waana gobolkoodii, waa magaaladoodii, magaaladeedii baa annaga ku dabaaldegaynaa nacda iyo xasharkeena gubeedka.
Waa Jamaal nimankii Silmo saaxib maxaad uga reebtaa iyo nimankii biciiday iyo
Wareede, wareede.
Dee biciida dee basabuurka soonay kula dee basabuur miyaana biciida ahayn?
Kan mujaahidkan, kan mujaahidka War kan mujaahidka
Basabuur miyaana biciida ahayn? Ma Amerika ka soo
Wareede ayaa
Muud gala, muud gala. Kayso mujaahid maxaad ka rabtaa? Wali Sacad Musaaye.
Ukaa Allah.
Oo reer diidey.
Sacad Musadi waa afga saf garay kam dhuftee faya qabtee tansa tansa akam akam gariis gariis gariis.
Waa kan kani hadda eeg baynagu ka yimi ina gubeedkeena.
Kayso muud gala inaad ninku la hadlaya.
Akam dhuftee faya qabtee faya qabtee faya qabtee gariis gariis.
Adigu oran baa tahaye, mareexaan baa tahay bay
Akam qofka u faham akam akam dhuftee faya qabtee
War sida ragga u hadal.
Dee laada farama ku hadal akam dhuftee faya
Sida ragga u hadal. Adiga jidibkaaga boosaa lagu haystaa gaboosaha dhakhtarka ee digtoorka ah ayaa la yidhiba maaha.
gariis gariis xasiig xasiig. Kubalaade akam dhuftee
Wallaahi na reer gaboosoo dhami ahaynba.
Faya qabtee faya qabtee Faya.
Mareexaan ay ka yimaadeen. Marka adigoo
Waa lagu siinay inaa waa lagu siinay muud gal mujaahid waa lagu siinay ku xigo.
Muudgal.
Mujaahidow waa inaad waa markuu soo dhiga ku tuuradno.
Waaya horta waxaan waa xasiig weeye, waa maxbuub, waa gariis, waa gamow, waa waxa la qaranay. Mid baa fiideo iga soo baxay maalin dhawato, fiideo ayaa ga soo baxay, mid cumaamada situu ahaa reer Sheekh Isxaaqow na badbaadiye kulahaa, na badbaadiyaye. Maxaan ka badbaadinaa? Xasiig, gariis, ilka dheer, ilka yuub, ilka qalooc, maunno waxaan wada ooyaya annaga ma haydhe. Balaayo wada ooyeysa oo aan qarabeynna, balaayaha wada ooyay, waxaan ooyaya annaga maaha kulaha. Waxaa ooyaya Muuse ma dhicin, aabba ma dhiman, akam dhuftee faya qabtee tansaa tansaa, Muuse waa nooli sabaysaa ii suldaane. War sabays suldaankaagi maya, waa Xasan, maya maya, waa sabays, waa Xasan, waa sabays. War maya, sabays Xasan baa suldaankaagiya, maya huuno akam dhuftee xas sabaysaa ii war waxaani maxay yihiin? War afayeenkii habeenka dhawooto shirka yuu ahaa? Noo sheeg afayeenkaagi. Waxaad noo sheegtaa afayeenkaaga horta noo sheeg kow. Waxaad noo sheegtaa suldaankaaga noo sheeg labo. Luuqadaada koowaad ee aad ku hedashid noo sheeg. Akam dhuftee faya qabtee tansaa tansa. Afayeenkaagu ma Cabdiyara? Cabdiyara miya? Cabdiyare kii lahaa Hargeysa ka baxa Habar Jecloy baa afayeenkaagu. Suldaankaagu ma sabaysta? 2024 baa suldaankaaga garan laada oo afayeenkaaga garan laaday oo ooyeysa oo geedaha
War hadalka soo dhigniyo waxa sida dumarka u hadlayaa.
Waa waxaan muxuu adee naamuud gal.
Inaan usoo kufi kayso ninka hadal.
Filowkaadi naamuud gal maxay tahay? Ma oran ba af Soomaali ma ku karay ba ka mugta faya qabtee tansaa tansaa xasiig xasiig maxbuub maxbuub gariis gariis ku soco.
Waaye 2 daqiiqo nadiifaad ay u qaatay, sii daa inaad.
Warin adeer, anigu waxaan ku leeyahay, aniga reeruhu way la degaan, reeraha sheegtoo dhami way degaan, laakiin igima dhex galaan. Adiga Cabdimidgaan baad qaramaysay, Bahaduqsi baad qaramaysay oo aan ciidagala ahayn. Adiga laftaada gaboosayaasha ayaan ahayn oo ah boonta Mareexaan oo la ogyahay, laakiin Sacad Muse amba Habar Awal waa la dhex degaa. Maxbuubi waa reerkaa dhex degan ee la ogyahay, laakiin adiga Cabdimidgaan baa kugu jirtaa oo Bahaduqsi baa kugu jiraa oo gaboosayaashaa kugu jira. Wallaahi bilaahi oo tolaahiyo lalahaa Gaboose maaha reerkoogu, waa boontii Mareexaan. Adiga laftigaagaa u baahan. Anigu waxaan ku leeyahay 2023 ninkii Yusra Harti iska dhiibay waa adiga ee Yusra Harti noqday. Anigu maa noqon Yusra Harti, meelna maa tegin, salaadiintaydana waa la ogyahay. Laakiin ninkii Yusra Harti iska dhiibay ee Daarood baanu walaalanahay lahaa, Cabdimidgaan bal ii sheeg barti galaan. Bahaduqsi waayo waana xaadna leedahay waa reer dhanoo ciidagalee. War anigu nin Buyuur Sheekh Isxaaq lohbaa nahay. Adiga laftigaagaa murana, faamiligaaga ayaa muranaa. Naclaa hooyadaa ku yaale ayaad reer wax ka sheegaysaa. War aniga reere ay dhex degin macla waa reeraha hadde haddii yihiin Akisha waa reer Laandheeroy dhex degan. Maxaad waad garanaysaa Maxbuubo? Adiga laftigaagaa Maxbuuba, hayada Maxbuub oo waa reer i dhex degaa oo dayeer oo waa la isdhex degaa, oo adiga laftigaaga gaboosayaashu Mareexaan baa dhex degtaa, boo Mareexaan baa tahay. Isaaqna markaad waqooyi joogtidna waxaad sheegataa inaad tahay nin Habaryoonisa, markaad Mareexaan iyo Gada joogtidna waxaad sheegataa nin Mareexaana inaad tahay. Waxaad ka timi adigii awowga Gaboose wuxuu ka yimaadeen Mareexaane, oo iminka markaanu tagno Muqdisho iyo halkii Gadeey degaan Mareexaan baad ku abtirsataa. Gaboosayaashu waa Mareexaan baa lagu yidhaahdaa. Markaa reerka aniga Maxbuubtu waa reer Hargeysa degan oo Hawiyaa oo la ogyahay, laakiin Cabdimidgaan iska soo dhex saarba oo waxaad iska soo dhex saartaa Bahaduqsi, iska soo dhex saar raggaasoo dhan. Markaa iska soo dhex saartid aniga markaa ii sheeg qabiil nacla hooyada ku yaalay. Yusra Hartina adaa noqdayoo Daarood u galay, anuu Daaroodna umaan gelin, nin Isaaq Buyuuraan ahay. Haddaan Hargeysa yaho war waan ka baxay, waxaan naagaa iga daa.
Waayahay, waay, waa aragtay, waa jilicsan, waa kaa akaam dhuftee fayaa qabtee tansaa tansaa. Maxbuub, Maxbuub waa anigu yidhi Maxbuub waa ina degtaa baa tiri. Maya, Maxbuub waa Nuux Ismaaciil kow. Gariis waa Jibriil Abakor kalab iyo kalab ku dhala barida weelle, barida weelle. Hadda waxaad noo caddaysay Gariise inay kulana degto. Haye, waryaa guulayste waa Gariis. Haye, maalmeen kastana Subeer Awal buu ku doodaa kalab iyo kalabka dhalo barida weynle. Adaa hadda noo cadeeyay Gariis inay kula degto, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Waxaa tidhi Maxbuub Babahuub waa Cabdalla Sacaad, waa Nuux Cabdalla Sacaad wey. May, waa Nuux. May, kuwa kale waa Maxbuub, waa Nuux Ismaaciil. Kuwa kale ninka la yidhaahdo ninkan hadda magaciisii soo qora, kii hadda suldaanka sheeganayey, kii hadda suldaanka sheeganayey waa Cabdalla Sacad, waa midgaan haba Cabdalla Sacad kalab iyo kala ku dhalay kan suldaanka ka dhigaysa ee ooyaya. Magaciisii soo qora, magaciisii soo qora kan suldaanka sheegta.
Sabayste.
Sabayste. Sabayste waayo Sabayste, Sabayste waayo waa Cabdalla Sacuud sheegta.
Cabdalla Sacad wey, Cabdalla Sacad.
Cabdalla Sacad dhammaantood waayo waa midga wey.
Xaraabo dee dhex noqo saaxiib, dhex noqo dee nimanka dhex.
Cabdalla Sacad, Cabdalla Sacad.
Xaraayda waxa ka dhex bixinaa.
Xigmaawi waayo, Xigmaawi waayo waa midgaan. Sabayste waayo waa midgaan. Cabdalla Sacad dhammaantood Habar Wal maaha. Eeg, Cabdalla Sacad dhammaantood dhiigga reer Sheekh Saaq maaha, kalab iyo kala ku dhala. Habeen kastuu Sacad Muuse lacag ku qaataa, waxaa lagu siiya Cabdalla Sacad waa lacag lagu siiya. Haye, waryaa, Oramadii waxaad nooga dhigtaa suldaan. Haye, Ciise Muuse iyo Habar Awal maxay ku cararayaa? Maxay ku diideen Sabayste Ciise Muuse? Ii sheeg sabab. Because Sabayste waa midgaan Oroma, Orom wey, may qaataan. Waryaa, reerkaa waa reere keliya suldaankiisa la garan laayahay. Nacala adiga aabbaha ku yaala. Sabayste ma suldaanba? Sabayste suldaankaaga la garan laayay. Waryaa, waxaan geedaha saaran ee ooyaya ee geedaha saaran ku haya, "Waa nala dilay, waa nala caayay, waa nala wasay." Aabbaha nacalaa ku yaala, kalab iyo kalab ku dhalay. Maxaa ilka oohinaya? 2023 ayaa geedaha saarantii kalab iyo kalab ku dhalay. Waryaa, 2024 25 ayaa geedaha saarantiin. Haye haye, 2025 ayaa suldaankaagii la garan laayay. Baasar iyo baasar u dhalay oo Oromo iyo Axmaar ah suldaan Habar Wal oga dhigta. Harya, Warya, sabayse waayo? Waa axmaar oroma wey, axmaar oroma akan dhuuftee faya qabta, xitaa Soomaali ma yaqaana. Warya, warya, macawis kala jeejeeda ayuu xidhaa. Warya, warya, afayeenkaagu waayo? Afayeenkaagu shirka furaya waayo? Macabdi baa mise waa Faarax? Anu adaa sheegi doona afayeenkaaga shirka kuu fura yuu yahay. Hogaamiyahaaga Hargeysa yidhaahda ka bax, Habar Jecle Hargeysa ka bax, waayo? Waayo, warya, kale biyo kala quraa waayo maaniga yaa waayo hogaamiyahaagu? Hogaamiyahaagu aad daba geshid xululuf xuluf xalaf aad ka daba tiraahdi waayo? Yaa hogaamiye ku ah? Yaa afhayeen ku ah? Kalabyow kalab ku dhalay 25 ninka hogaamiyihiisu uu Cabdiyara yahay waayo? Waayo hogaamiyahaagu? Noo caddayn karta hogaamiyahaagu. Waryaa, 2025 suldaankaagii baa la garan laayahay inaa bilaa dhaqan tahay, bilaa qabiil tahay, bilaa reer tahay, bilaa ummad tahay, orom tahay, yaxqiiq tahay, maxbuub tahay, gariis tahay, akan dhufta tahay, fayo qabta tahay. Yaa maxaa noo caddeynaya? Suldaankaagii baad garan laada, waryaa. Ha sabayste, ina sabaysta, ina sabaystaa suldaanku waa maanta oo krishbow ahaa, krishbow Hargeysa idaacaddu krishbow ka ahaa, oo basaska taga Jigjigeer krishbow ka ahaa. Waryaa, waryaa, 2013kii krishbow buu ahaa. Waryaa, haye, krishbow waa suldaan nooga soo dhigaysa. Baasar yo baasar ku dhalay, afhayeenkaagu waa kuma? Waxaa tidhi gariis waa nala degaan oo dee sabayste, sabayste waayo ninka la yidhaahdo guulayste Sacad Muuse Jibriil Abakor meega nagula qaataa guulayste waayo. Marka ma qabiil la degaa? Kalab iyo kala ku dhalay xikmaawi. Waxaa tiri reerkiis, waxaa tiri waa nala degaan. Haye, oo muxuu meega noogu qaataa marka maalin kasta? Hadduu waxaan yahay wuxuu waxaan yihiin. Haye, waxaa tiri maxbuub adke waa maxbuub adke kala dhamaarta waa maxbuub. Haye, waa Nuux Ismaaciil lacalaamiinku ya waa wada maxbuub iyo gariis. War waxani maxay ahaayeen? Waryaa, Ciise Muuse maxay kaga carareen maanta? Maxay kaga guureen? Sababtu maxay tahay? Reere ooyaya. Ciise Muuse aan ka cararay. Waryaa, Ciise Muuse hal qof oo gariisa kuma jiro, hal qof oo kuma jiro.
Hadalkooda weysaay, ka bax hadalka, ka bax hadalkooda.
Laa, muudgal ayaa muudgal gariisa.
Mujaahidow.
Dee muudgal.
Ninkaadi inaa minidkaasaa kuu dhaca 6 daqiiqo nadiif aad markaa qaadanaysaa.
Haa, muudgal gariise. Gariis waxaa tiri gariis annaga nala degaa oo suguuleysta waayo giftarka dhan oo idinku idin jooga waayo. Soo gariis maaha? Baastar iyo baas ku dhala. Adke waa maxbuub. Maxaa waa nin Jibril kora, waa nin
Waa daba joog, galkaa dhig. Toddobaad ka soo qaaday ilaa 13 waa 6 daqiiqo. Sii daa inaadan adna lixdaada qaado.
War anigu waxaan ku leeyahay kaa gabosayaasha sheeganaya kiisa.
Mujaahid kuma jiraan, ciidagale kuma jiraan, ninka Habar Yoonis la hadalnaa.
Waay, Habar Yunis baan ula hadlayaa inaad ayaanlow. Waa ninkaa Habar Yunis sheeganaya ee boonta Mareexaan ee Mareexaan laga soo qarameeyey ee markuu waqooyi joogo sheeganaya Habar Yunis. Anu waxaan ku leeyahay salaadiinta Gabooye oo dhammaan fadhiya inta ay ka tira leegyihiin 2019kii YouTube-kay ku jirtaa oo le reer Habar Yunis ku jira oo Gabooye ah ayaa annaga naga mid ah oo sheegtaan Habar Yunis ee ha lanooga soo saaro. Dhammaan salaadiinta Gabooye oo dhan baa leh reer lagu jiro oy Gabooye ku jiraan oo Cabdimidgaan Gabooye yihiin oo Habar Yunis ah oo boonta gaboosayaashu yihiin Mareexaan oo inan Mareexaan iyo guriyo qurbahaan wada joognaa. Gaboosayaashu waa boonta Mareexaan markay joogaan bari iyo godo ayaa adiga ah, adigoo aad boontii Mareexaan inaad sheegatid nin Isaaqa oo Habaryoonisa waa kuu ceeb. Horta adiga laftigaaga iyo faamiligaaga oo dhan Victor Gaboosaa la lahaa waa boon oy Habaryoonis lahaayeen waa boon. Anigu waxaan ku leeyahay Cawil Cadami baan Hargeysa dhexdeeda ku toogtay baar Hargeysa. Dad baa ooyey, waxbaad ka sheekeynaysay. 1994 baar Hargeysa isagoo fadhiyaan Cawil Cadami ku toogtay. Ma cid baad ku togan kartaa adigu? Waa adiga ayuu sayee 2025 iyo 24 baad lahayd. Daarood baan u galay oo Yusra Hartay aad noqotay oo caaroo shareera aad saartay ood Hargeysa Ceerigaaba mid ka ridi weyday. Anigu laakiin maalintaan wax samaynayo tabtii Cawil Cadami aan Hargeysa bartankeyga ugu toogtay 10kii subaxnimo ayaan kuugu tooganayaa. Adigu boon baa tahay, weliba Habaryonistii saxda ah ma tiide. Yaa odaygan maqaarka aad meesha dhigateen macala haddaan Israa kala soo baxa tabtii aan Cabdiraxmaan Tuur u eryaday Ee aan 1994 u geeyey Muqdisho ayaan u geyn karaa isla caawada. Anigu qof ooyana ma yihi, qof lagu dhex jirana ma yihi. Adigoo boona oo Cabdimidgaan ku dhex jirta Habar Yoonis oo boonta Mareexaan ku dhex jirto oo reero dhanoo salaadiin dhanoo gabooye inta soo fadhiisteen lahaayeen reer naga mida galay reerka Habar Yoonis la yidhaahdo, ayaad adigu reer afka wax kaga sheegaysaa, aad leedahay reer baa lagu dhex jiraa. War haddii cir lagu dhex jiro, adaa lagugu dhex jiraa. Anigu ninkaa laandheeraysan baan ahay, ninkaa adoogtaa nahay. Adigoo boonan weliba boontii Mareexaanana inaan kula hadlaa waaba ii sharaf daro. War anigu nin qoorihiisa kor u taagtaan ahay. Cawil Cadami Hargeysa bartankeyga ku toogtay, baar Hargeysa isagoo fadhiyaan ku toogtay, kelmadna layskama odhan. Maad ku toogan kartaa maanta Kaysallaangadhaa maxay sameeyey xiniyaro ka saaraad lahayd? Maad samayn kartaa taa imika? Boon iyo Mareexaan, boon Mareexaan baa tahay. Gaboosayaasha haddaa tahay weliba Habar Yoonis biyuurimatiid ha ka baxaan biyaha reer Sheekh Isxaaq barxuna raggii la lahaa adigu ahaa ee 1860kii la lahaa ha ka baxaan biyaha reer Sheekh Isxaaq barxu, Habar Yoonis baa la lahaa. Qof la yidhi ha ka baxaan biyaha reer Sheekh Isxaaq barxuna adiga weeyaan, oo lagu murmayeyba inuu biyihii reer Sheekh Isxaaq aad tahay. 1800 baa gebigaa la tiriyey. Qof xilligaa lagu murmayay inuu maanta ka sheekeeyo 2025 dad baa lagu jiraayo, waxaana waaba u sharaf daro. War waxaan anigu waxaan leeyahay, war waxaan boontaa anigu lama hadlay mar dambe.
3 daqiiqo ku hadhay Mujaahidow, 3 daqiiqo ku hadhay.
Waa ka baxay. Armayna waa iskaga degaya anigu. Waxaan anigu mayg ma qaatee. War waxaan boonta ah, waryaa boon, anigu mayg ma qaatee, waan kaaga baxayaa intaa boontahay boonta Mareexaanay. Caawa sharaftayda ma aha inaan boon Mareexaan la hadlee.
Waryaa Shimbirow, Shimbirow, inaad dee nimanka mute ka galda, laba nin baa wada hadlaya.
Maya, meegaasu istaagaya saaxib. Waa markii labaad
Markaa laba nin baa soo tufay soma nin baa soo tufay markaa.
Kaysow, xaggeed u socotaa, Kaysow?
Muudgal, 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 muudgal.
Cadiinayay waxaan boonta Mareexaanana lama hadlayo, maygna lama qaadanayo. De sharaftaydaba ma aha. Waxaan anigu caawana igu horreysayba.
No, adiga afka Soomaaliga maana fahmin be, adigu ma oramaa tahay ninka la mujaahidow?
Dee kaale, xaggeed
Muudgal haddaba, muudka, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ku gaarina sug. War waxaan boonta Mareexaan anigu waxaan leeyahay.
Reedhe kaalay Abti, wax ma kuu sheegaa mujaahidow? Aduu meeg saddexdii daqiiqood ka tanaasushay miya?
Ha, anigu waan ka digayaa boqolka in adeera ma qaataan mayga waxaa
Waya haddaba de Kaysow ninka haddaba waa kaa ka dhacay.
Niyo ninkaasi qofka ku jaray dee Kaysow, adiguna inay gubeed ninka ku jirsaa.
Waxaan lama
Maxaa Cayna laba jeer buu ninkaasu ka tanaasulay meega waa
Kaysow, kor uga bax. Kaysow, kor uga bax adiguna maxaa siyaade?
Ninkaas
War Kaysow, ma maqlaysaa?
Laba jeer buu ka
Suda waa ku qabsaneen. War may maqlaysaa ninka leeda Kaysow?
Hore Horey noo, horey noo.
adiguna kor uga bax.
Haddii kale nin kale kuu soo qabanaya dee Kaysow iska celi.
May, kor buu ka baxay, inaa kor buu ka baxay, wuu Wuu qaat, wuu qaat, wuu qaat.
dad baa dhalay.
Kayso laba jeer buu in anigaas meega darobgareeyey. Xiniyo ma kugu jiraan? Ma iska kicin karta aniga?
Xaaj Xaraaba baa kugu gardarooday be.
Adiga noo cay fariiso, noo cay fariiso.
Waa ku salaamayaa ee inaadan xuskii.
Kaysow fadhiiso, fadhiiso hadda noo fircay qofka fadhiis ka fadhiis.
Noo cay fariiso.
Absolute ama roqaba iyo halkan baan kuu fadhiya Kaysow.
Ma maqlaysaa Maxamed Cayno walaal?
Areedhe ah.
Ma maqashaa walaal? Inoo soo dhig xuskii Maxamed Xaaji Cigaal, noo soo dhig walaal.
Maanta dhan baan wadnay wallahi, de waa dhamaatay.
Wallahi khudbadii iyo laakiinse khudbadii aadka u dheeraday 1988 oo odaygu jeediyey baa daaweyn.
Taasaynu
Khudbad aad weyn, khudbad aad weyn baa.
Tacsidii way dhamaatay macaanayow, tacsidii.
Horey noo wada, horey noo wada.
Waxaan la yaabay.
Laakiin ninka la Shimbirow, saaxiib, horta waa ku salaamaya Shimbirow. Shimbirow, may maqlaysaa?
Isku soo tuuray niyo ninkan maxaa ahayna waa finish caadiya qof macaan marka marka odayaasha waaweyn meesha saaran yihiin waa nin yarow fududba kulaha khudba soo dhig.
Yaa la yaabay, Xaaji Xaraabo. Xaaj Xaraaba waxaan la yaabay saaxiib.
Tacsi abti waan dhamaynay macaanayow, Ilaahay u naxariista, waan dhamaynay.
Armay naga daayo.
Waa boring.
Wallahi maahmaah maalmahoodii baa maanta jire, maahmaah maalmahoodii baa jirta. Khudbadda ha lagu celiyo, khudbadda ha lagu celiyo, khudbadda waa in lagu soo celiyo. Waayo maalintaas wuxuu ka hadlayay marxuumku, wuxuu ka hadlayay adeeg madaxweynihii hore ayaa maanta yaala adeeg kelmaddaas ay
Waa ilaahay u naxariista ninkaas waan u tacsiin, way dhamaatay.
Xaaj Xaraabo, bal joog dee saaxiib.
Xaaji Xaraabo miyuu galday inaad miyuu galday?
Waa murqaantay.
Markaaga hadal dee, annaga hadlayna iminka markaaga hadal.
Haya Bal joog adiga, waxbaan kuu sheegaynaa. Adiga dhibta ku haysta Jamaalow, waxbaan amanu wax kalanu ka hadlaynaa.
Siidaa Sultan.
Inaadan wax markhaatilaan anagu ku haynaa niyow. Iminka Kayse oo ku hadlaya af Oromo ayaa kule waxa weeye Ceergaabo waxaa le muxuu ahaaye Warsangeli.
Arrinta noocaasa maxaad ka leedahay adigu?
Ma isaga yidhi?
Ama Caynabo.
Ma isaga yidhi? Ma isaga yidhi? Dee afkiisa Afkiisa
War waa been, waa been.
Oo miyaad maqlaynaya Jamaalow?
Ma anigoo wiil Muuse Ismaaciil oo dhulka weyn halka la fadhiya ka odhanaya waa keeba yidhi?
Waana miyaad maqlay? Maxaa ninka ku ninkan maxaa ku haystaa anigu Jamaal ninkan ee Kaysi.
Inaad bacdami inaad mute go there. Ninka waa iska barxay.
Ceriga waar miyaad maqlay ninku wuxuu lahaa? Mise waa iska dhigay?
Waar ceeri gaaba anaa iskale nacdal baa hooyadaa ku tale.
Hooyada ha wasay Kaysa u sheekaysa yidhi.
Adiga bariga Burcaad adigu inaad dee halkaas
Xaaji Caraabo, adigu miskiin baa taliya, Xaaji Caraabo.
Maxamed Saale, inaad adigu dee mute gal inaad waniga Kayso inaad kelmaddaa miyaad tidhi sida xaqada waa
Miyaa tiri? Maxay tahay niyo? Anuma kondhom baana.
Absolute, absolute gobonimo. De maxay ahayd markaa? Maxaad ka waday inaad shabalka?
Inaad reedhe, dee anuu mid baa kuu sheegaya, Jamaalow.
Car, okay, waxaa hore soo dhaaf. Car balda ninka odhan kara Ceergaabo iyo arrimaheeda ka hadli kara oo halkan fadhiisan kara waa kee? Marka way Teg. Halkan waxaa fadhiya wiil Muuse Ismaaciil oo Jamaal Aarlayadoo reer Ceergaabo balada car ninka arrimaha iyo barnaamijka
Xaraaba ka hadli kare.
Iga sarreeya aad iyo aad u adkaatay.
Wareedhe, u kaadi macaanay, Xaraaba ka hadli kara.
Wiilka halkan fadhiya waa ownerkii Ceergaaba halkan fadhiya.
Waar haddaba nimankii Cabdiraxiim baa joogay, Xaj Xaraaba matalaya, xaggaad ka leedahay?
Oo mulkiilihii
Yaa ka hadli kara?
Ka u sii daa belada, jinna u sii daayo, jinna u sii daayo.
Baaba joogay nimankii
Balaayada waxa ka hadlaya sii daa.
Eeg, Jamaal Aar mu odhan Habar Jecel Ceergaabo ma laha. Wuxuu leeyahay
Muuse Carruur jeedaa marka talow.
Daarood haba Ceerigaabo ma laha. Waa soo saa maaha, nacdala kugu dhacday saca maaha.
Absolutely, aniga niman baa meesha ka saaray.
Xaaji Caraabo qolkii
Nimankiina ba yeeshay sida xaqada.
Absolutely, mar
Niman baa meesha ka
Xaaji Caraabo qolkii hoos baa looga
walaa naga galo hooyada Xaaji Xaraawi uu siiye kaaga kaysa.
Dee qolkii hoos baa looga riday.
Basambuq iyo Abdurraxmiin meesha waa ila joogaa, waa niman tolkaya.
Waxaan magacan magacan waa meesha jirto waa waalay Kaysa show caadi uu ku jiraaba.
Aniga run baa idiin sheegay.
Niw kaale, ninkii Jamaal Ardurbo waa baqaya imika, yaa ka hadli kara buu yidhi Ceergaabo moogta inta meesha
Dee ma yaa ka hadli kara? De ma cidda ka hadli karta halkan mataqaana ha ka hadasho markaa.
Halkan Xaaji Xaraaba.
Right now dalfadeedii baa halkan saaran.
Anaa ka hadlayno,
Qolkan dalfadeeda weyn baa dhex dhiganaya ka hadlaya oo barnaamijyada howlaha ka hadli kara.
Jamaal Aar wallahi, Jamaal waa free wallahi. Kaysan u dhama, Kaysan u dhama Jamaal Aar wallahi waa
Xaraabow, Ceerigaabo miyaanu bara saab ka ahay ninkii Biciide? Miyaanu madaxweynaha
Barasaabka madaxweynaha soo magacaabay magaalada ownerkeedu barasaabka gobolka Sanaag buu madaxweyne u yahay, mogtay?
Dee
Barasaabku gobolka Sanaag oo dhan weeyaan, ma fahmaysaa?
Maayarkaaga bara saabka ka sarreeya Jamaalow oo madaxweyne waa.
No, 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 no.
Barasaabka madaxweynaha kaysa, barasaabka madaxweynaha.
Barasaabku gobolka Garaad buu xukumaa, Ciraf weyn buu xukumaa, wuxuu xukumaa meesha la yidhaahdo waa qof la soo magacaabay de, laakiinse degmada Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheeda dhalfo weyn baa sidaa u dhex taalo, dhulka Muuse Ismaaciil.
Barasaabka madaxweynaha kaysa. Madaxweynaha waa dadka madaxweynaha. Inaad haddaad gaajootaan iyo haddii
Yaa buuqa ku furay? Hayaa buuqa ku furay? Xaqiiqaan idiin sheegaya. Hadalkaa yar dhamay, hadalkaa yar dhamay.
Muud galta taabaha iyo waalidkaa wasi.
Ama Caynaba sida loo kala sarreeya ka dhig.
Aan kuu sheego
Walaal laclaca ma aamusine.
nin waxaan wada jilicsanaa taniya waxaan
Maxaa kala sarreynta? Waxaan ba keenay annaga ninkan isku haysanaba ninkan waa reer Burcad.
inaad Jamaal Aarow, barasaabku waa dhegta u tal madaxweynaha.